Carruurtii hadda waxay marayaan kuwii yararka reer Yurub iyo reer galbeedku waxay marayaan inay dhahaan waxaan maxaa tahay, gabadh baad ku soo bixi, maxaa tahay, waad weydiin. Waxay leedahay waxaan ahay xagga rabitaanka nin baan ahay, laakiin jidhkaygii baa khaldan. Nin waxaan ahay ku dhex jira boodhi khaldan baan ku dhex jiraa. Wiilkana wuxuu odhanhayaa gabadh baan ahay boodhi khaldan ku jira. Fajiico waa yani waa waxayn weligeed gaadhin bashariyadu. Meesha hadda la marayo qoomuluud maysan gaadhin, saa ma ogtiin? Baabu taxriimi tashabuh الrijaali biاlnisaai wa tashabuh الnisaai biاlrijaali fi libaasin waxarakatin wagayri dalik. Wuxuu baab yahay taxriimu tashabuh الrijaal, inay xaaraamnimadka raggu inay isku ekaysiiyaan binisaa'i dumarka, in raggu dumarka isku ekaysiiyo. Ilan Ilaahay dhaqan buu waa kala duwan yihiin, lab iyo dhadig bay kala yihiin, isku labis ma aha, isku socod ma aha, isku dhaqan ma aha, Ilahay waa ina kala duway. Iyo wa tashabuhi nisaa'i, dumarku inay isku shabahaan oo isku ekeysiyaan oo matalaan oo jilaan birijaali ragga isku ekeysiyaan fii libaasin labis iyo dhar la xidho, wa xarakatin socod iyo dhaqdhaqaaq iyo xarago iyo laafiyo, iyo wa gayri dalika cod iyo waxaan la mid ah, codkii in qaabkiisii qaabka raggi loo hadlo inaan loo ogolay. وعن ابن cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaal lacna rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu lacnaday oo ka fogay naxariista Ilahay ka dheereeyey almukhanithiina min alrijaal, ragga isjajabiya dumarka isku ekeysay. Mukhanadku waa midkaasi naaganaagayska aan dhihi jiray innagu, naaga shaneeye, dumar shaneeye, kaasaa mukhanadka la yidhaahda. Lacna rasul sal ly slam almukhanathiina min alrijaal, ragga dumarka isku ekaysiiya ayuu nabigu lacnaday, iyo walmutarajilaati min annisaa, iyo dumarka ragga isku ekaysiiya, midaan wiilada dhaano ee ragga un isku ladhe ee nin ahaan u labisatay ee nin ahaan u shaqaysay imtixaanka ah. Wiile iyo naagashaneeye intuba waa malcuuniin wey, labadaaba lama ogolo. Wa fii riwaayatin lacna rasuul rasuulka wuxuu lacnaday oo naxariista Ilahay ka dheereeya almutashabbihiina, kuwa isku ekaysiiya min arijaal oo ragga ka mida binnisaa dumarka isku ekaysiiya, ragga isku ekaysiya dumarku nabigu lacnaday, waalmutashabbihaati min annisa, iyo dumarka isku ekaysiiya birijaal ragga. Rawahu Albukhaari. Mukhanadku waa laba qaybood, midna waxba looma haysto, midna waa dembiila malcuuna. Haddiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilqiyanba sidaan u abuuray, socod dumar buuba leeyahayba maalinku dhashayba, cod dumar buu leeyahay maalinku dhashayba, sidaan baaba dhaqankiisaba oo u dhashay, waa baxaali, waa abci baxaali weeye ama dhalan waxaan dhihi jiray, kaa waxba looma haysto. Ma ninba codkiisa bedeli kara? Ma bedeli kartid. Kaa asagu dembi ma laha, dumarkun baa laga fogey, sida raggan dumarka uga fogaa, laakiin codkiisi iyo socodkiisan u dhashay iyo waxyaabahan dumarka uga egyahay ee khilqiga ee Ilaahay ku abuuray waxba uma haysan. Maxaa yeelay wax qudra iyo isdacaa kuma tacalluqda meesha ayada. Haddii dhakhaatiirta loo geeyo maxaanku dhahday kala saara labada jinsi, lab iyo dhadig kala soco, iyo fitamiinaad iyo hormoon kale intii la siiyo bal nin cod weyn laga dhigi karo, way fiicanta. Baryaha baashile way hormartay, meel adag bay maraysaa. Haddii kale sidaas waxba looma haysta. Ka la haysta ee nabigu ka hadlay ee malcuunka waxaa weeye ninka asagoon dhaqan dumarba Ilaahay u bixinin dumarka iska raadiya inuu ku cod noqdo, ku socod noqdo, ku laafyo noqdo, ku xarago noqdo, dharkoodii qaad, isku dumar shaneeyaha ah ee isagu iska raadinaya. Kaa way midka mukhanadka ee malcuunka ah, ila waa ficil iyo ikhtiyaar asagu uu samaynhayo weeye. Wacan Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal lacna rasul lah sal ly slam. Hadda gaalada hadda meel xun bay maraysaa, waxay maraysaa in baashii la yidhahdo horta dadku wamaa khalaqa dakara waluntha ma aha, azawjayn ma aha. Waxaa weeye dadku waxay dhahan waa saddex qaybood weeye, lab iyo dhadig iyo midaan midnaba ahayn. Waatee waa carruurta yararka ay dheheen. Cunuga yarka ah hadduu hataa xubinka ragga ku yaallo weli nin ma aha, lab lama odhan karo. Gabadhu hataa xubinka taran ku yaallo weli dhadig ma aha, isagaa dooranaya markuu qaan gaadho yuu dooran inuu nin noqon hayo iyo inay gabadhu haweenay noqonayso iyo inay nin isu bedeli. Howlaha waa doorasho, halkaasay marayso. Xeerkii asaga ahaa Kenya la keenay, Soomaaliya la geeyey, Soomaali baa u doodaysa hawsha ayadaa.
Baarlamaan baa qaybna wada, qaybna ka doodaysa. Markaas inagu dabaalnimadeena kuwii waxbaa doodayna diidayna baan yaa inoo fiican oo niman fiican moodayna. Baasha inay qaybna diiddo qaybna ogolaato waaba dimuqraadiyadaba aba waa qurb nijaaso isdhammaystiraya. Diididduna waa gaalnimo, yeelidduna waa gaalnimo, labaduba saa u fahma. Ninkii reerbay muxuu yidhi? Reerku in roroorta iyo in rereebta ha yeesho, in qamaamto orado iyo in qaqabata waa in la helo. Dimuqraadiyada sidaa ku dhisanba mashruucaa dhanba haddii la wada qaato dimuqraadiyada ma aha, waa in mucaarad yar la helo oo hawshii diida ama badan iyo qayb ka soo. Hawshu waa sidaaba. Qaanuunka hadhow soo baxay wuxuu ku soo baxayaa baarlamaanka Soomaaliya u codeeyey, kii xataa diiday wuu xoojinaya hawsha ayada. Waa laba shay oo isdhammaystiraya. Waa qaacida usuuliga ahayd ama fiqiga ahayd: maa laa yatajaza'u aw maa laa yaqbalu tabciida. Waxaan qaybsami karin ama aan nusnus kala noqon karin, faqabuulu bacdihi ka qabuuli kullihi. Shayga qaacida waxaa shay aan qaybsamin baad qayb ogolaatay, qayb baad ogolaatay. Mar haddaad qayb ogolaato, kulligiina waad qaadatay, kulligiiba waad yeeshay. Ma qaybsanto baashan almanduuma adimuqraatiya jus'iyada hadda aynu ka hadlayno ma qaybsanto. Ama mucaarad noqo ama muxaafid noqo, gaalnimadu waa isku mid, way isxoojinaysaa. Aafadu marka halkaas hadda maraysa. Ilmo yaroo 6 jira lagu leeyahay ma wiil ma aha, maya waxaad aragta ma idin idiin taalla gabadhu, maya gabadh ma aha, hadhow bay dooran doonaan. Carruurtii hadda waxay marayaan kuwii yararka reer Yurub iyo reer galbeedku waxay marayaan inay dhahaan waxaan maxaa tahay, gabadh baad ku soo bixi, maxaa tahay, waad weydiin. Waxay leedahay waxaan ahay xagga rabitaanka nin baan ahay, laakiin jidhkaygii baa khaldan. Nin waxaan ahay ku dhex jira boori khaldan baan ku dhex jiraa. Wiilkana wuxuu odhanhayaa gabadh baan ahay boori khaldan ku jira. Fajiico waa yani waa waxayn weligeed gaadhin bashariyadu. Meesha hadda la marayo qoomuluud maysan gaadhin, saa ma ogtiin? Qoomuluud maysan gaadhin. Rag iyo dumar way kala yaqaaneen, ee aafo kale cudur kalaa ku dhacayo rag iyo dumarkii baa iskaga khaldamay oo meeshay wax ka delayeen meel kale aadeen. Ilahina wuxuu yidhi wax aadamo idinka hormaray aafadan ma jirto, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Hadda maxay maraysaa? Way dhaaftayba. Khaniisnimada in la sharciyeeyo, loo ololeeyo, dhaqaalo lagu bixiyo, dalalka diida la ciqaabo, ninka qudhigiisa haweeney laga dhiga, gabadhi nin laga dhigo, alaabta intii la xaabiyo wax kala lagugu rakibo, isbitaallo loo furto, waaba adduun kaleba inagu ina shuqul ku lahayd. Sida roo qoomulud loo halaagay in la hagaala way dhowdahay. Is-ilaaliya. Dugsiyadaasi noocaasay aafadu ka socda carruurtiina ka ilaashada. Dugsiyo islaami ah oo fiican oo dhaqankiina lagu ilaalinayo, diinkii dhista, waad dhisan kartaan. Wax idin maamuli karo oo idin xukumi kara ma jiro haddaad idinku ummad muslima oo isku xidhan aad tihiin. Yuhuuddu yararka adduunka joogta iskuulaad khaasay leeyihiin oo ayagu carruurtooda ay ku baraan waxay rabaan. Maraykan, Yurub, meel walba hadda wax ku qasbi karaa public school keen, iskuulka dowladda keen ma jiraan. Meesha dhaqaalaha shaqeeya. Wadaaddaha waa inoo dadaalay, markaasay iskuulaad fureen islaami ah, kadibna waagada maxay iska noqdeen? Kuwii gaaladoo kale iska noqdeen. Maxaa jira? Shahaado baa naloo diidi, manhaj kana la siin maayo, waxba socon maayo, ictiraaf baan waxba kama jiraan. Ummad isku xidhan oo dhaqaalaheedu isku xidhan yahay oo taladu ka godan, waxaad doontaan baad yeeli kartaan oo laydin samaynaya. Dimuqraadiyadu sideedu maxay tahay? Kolba ninka shilin haysta ama awood laha taliyo. Vatican State baa adduunka ka jira, Jewish state baa ka jira, Islamic state maxaa laydinku diidan yahay? Waa daciifnimadiinna, idinkaa laydin arkay. Waxaas ishiisaa loogu tagaa, ma maqasheen? Waa laydin qiimeeyey, waxaa tihiin baa loo ogyahay. Carruurtiina ilaashada. وعن هريرة رضي الله تعالى عنه قال, kuwii yararka ee Soomaalida Nairobi iyo Islii joogay markay kufaan Jesus bay yidhaahdaan. Wakaasa ka nixi ku yaro iskuulaad ka dhigta asagoo arka kusoo bood Jesus buu ku leeyahay.
Haye, Jesus maxay tahay? Ilaahay baan cuskaday, Ilaahay Ciisaha baan cuskaday wey. Soo kuwa mushrikiin oo Soomaaliyeed ma arki jirin markii ay naxaan Cabdiqaadir yidhahda, Jilaani uu yidhaahda. Soo garan maysaa? Nafs alqadiya halkaasay maraysa. Kaftan maa, waa xaqiiqo. Maalin dhowba nin iga sheekeynaya. Aad baan ugu mahadinaya Jesus inuu ibaasiyey wiil Soomaaliya oo iskuulka maalin dhow lahaa. Macallinka Qur-aanku dhigay yaabanoo ooy haya ii yimid halkan igu weydiiyey maalin dhow masaajidka hortiis. Halkaasay baashu maraysa. Kuwa yararka carruurta filimka fiirsada, say filimada Kiristanka iyo yuhuudnimadii kuwa ay dhigaan, ila maanta Jesus afka kama qaadaan, ilmuhu wuu ku tegayaa. Macallin idin ogeyn baa guryaha idin yaalla oo telefoonnaha idinka buuxa. Odayga Soomaaliyeed maanta muxuu tarbiyayaa? Aroortii buu soo kal lahaa, xoogow wuxuu raadiyaa, booshuu raadiyay, xoogow suuguu raadiyaa iyo shilin. Fiidkii baa isagoo daalan dhacaa, casho haddii la siiyo haddii wax yar loo sheego waa aroortina waa kal lahaa. Carruurta yaa tarbiyeeya? Aab baa tarbiya, aab baa laga tarbiyeeya, social media laga tarbiyeeya, filimaa tarbiyeeya, kartoomaa tarbiyeeya, iskuulaad baa tarbiyeeya, macallimad baa maanta o dhan soo haysata qaawanoo boodiyo waaweyn, waxay doonta u sheegi. Gaal soo shaqa tagay baa yaa maanta o dhan soo haysta oo wuxuu doona ku soo akhrinaya, wuxuu doona u sheegaya. Maxaad ka warqabtaan? Ilmuhu Ilahay idin hagaajiye mooyeen waxaad haysaan ma jiro.
Shitooda hayaan babri.
Maxay hayaan?
Ilmo yar yara. Shit.
Shiid noocay balaayadu. Nasal Allah salaam.